Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyihii hore qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho ayaa ka dhacday taliska qaybta 27aad oo fadhigiisu yahay degmada Bulaburde, waxaana goobjoog ka ahaa xafladda xilwareejinta guddi loo soo xilsaaray xilwareejinta taliyaasha guutooyinka iyo taliyaasha ururada. Taliyihii hore ee qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in taliyaha cusub in muddo ay isla soo shaqeeyeen ayna yihiin saaxiibo dhow, haddana uu la sii shaqeyn doono.
Waxaan u malaynayaa 26-kii bishii labaad 2018 ayaa xilkan lay magacaabay. Ka horna waxaan ka soo shaqaynayay meelo badan. Saaxiibkay waxaan ugu imiday Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, anoo u socda meel Ceelbuur la yidhaah. Shaqo badanna waa ka soo qabanay wakhtigaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaano waxaan ku sheegay, ma taliyo ururaan ahay, ma taliyo guutaan ahay, maba garanayaba. Laakiin markii dambe inaan taliyo guuta naqdaan ogahay. Shaqo badan aan soo qabanay, alxamdulilah. Shaqada aan soo qabanayna shacabka iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada iyo waxaan ku taageeraynay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa, insha Allah, qaranka Soomaaliyeed kama dhex bixin. Waxaan ku shaqaynaya dowladnimada, tii aana u taaganahay, haddaan xil hayo iyo haddaanan haynba. Waxaan idin leeyahay askartaydii sharafta badneed qaybta 27aad guud ahaan iyo saraakiishaba, taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya iyo sida ay la shaqayn jirteen iyo kasii fiican. Waana idiin mahad celinayaa, dhammaan guddigana waa idiin mahad celinayaa. Jenaraal, soo dhawow. Qaybtan waa ka soo shaqaysay adoo taliyo guutaa, haddana waa u soo noqotay. Welcome. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, kuu xaq dhowraa, kuuna ixtiraam ah. Soo dhawow. Taliska qaybta waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso iyo, maxaan ku idhahdaa, deyn iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidamadu dhaqaale aan ka aruurinay. Sababtoo aan ugu dhisnayna waxay ahayd markii aan Xamar annagoo aanu ku yeelan talis, waxaan qasab ku noqotay inaan soo aadno goobtii taliskeenu ahaa. Sidaasaan ku dhisnay qaybta 27aad taliskeeda ku-meel gaarka waa kan.
Taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey ayaana u mahad celishay Jenaraal Tareedisho maadaama uu shaqo wanaagsan usoo qabtay qaybta 27aad uuna xilka kala wareegay maanta.
Halkan waa munaasabad weyn oo maalin weyn ah oo xilka lagula kala wareegaya xogga dalka Soomaaliyeed, qaasan qaybta 27aad. Waxaan mahad gooni u celinayaa taliyaha xilka kasii degayo hadda, Jenaraal Taliya Disho, oo saaxiibkay khaasa oo muddo badanna aan soo wada shaqeynay. Runtii intuu hadda taariikhda sheegay oo goboladan dhexe uu ka shaqeynayay, dee laba ciidan oo garabka isku hayso ayaan ahayn. Haddii aan kala maqanaana telefon aanu ku kala maqnayn, haddii aan isla joognana shaqo wadaagto. Laakiin markii qaybtan la magacaabaya, ana waxaa lai magacaabay qaybta 12-ka Abriil. Haddana laba qaybood oo mataana ayaan ahayn, haddana mar walba haddana iska warqabto. Waan u malaynaa waad la socotaan qaybta hadda qaybo ka mid ah ayaa degan qaybta 12-ka Abriil oo aniga xilka soo tariyey, sargaalka igala wareegana aan ku kunsiyaareeyey 27aad ay qaybo ka degan tahay. Saasaan u ahayn marka qaybo mataanaha oo wada shaqeeyo. Dee xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa berri asigana in lasoo magacaabo iga tirsado ama qaybo kale uu tirsado. Sargaalku waa runtii shaqo badan uu soo qaranka usoo qabtay, xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay, ciidanka dhulka usoo qabtay, qaybahan qaasaan qaybtan 27aad 7 sano uu dhex joogay usoo qabtay, guutooyinka qaarkood usoo qabtay. Haddana waxaan rajeynaa kolley waa xil suge, xilal kale uu qaba xoogga dalka Soomaaliya u qaban doonaa. Jenaraal, sii dhawow. Haddana waa isla joognaa haddii Ilaa yiraahdo oo kalama dheerin. Marka xilkiina waa kaala wareegay. Marka adoo mahadsan labadiis si sharaf lahaa xilkii ugu wareejisay, waana kaala wareegay, waa ku mahad celinaya oo kusii sagootinaya haddii Rabbi idmo.
Insha Allah.
Marka anigu warkayga intaasaan kusoo koobaa.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bulaburde.